Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa beeniyey in socdaal Hargeysa uu ku tegi doono dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale khudbadiisa mar uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Salaan iyo kafta kabacdi laba aroos salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar waxaan soo diyaar gowran soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland diyaarnu nahay." Waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroonayna ayaan ku kala nimid.
Madaxweynuhu waxuu sidoo kale meesha ka saaray in xilligan booqasho uu ku imanayo Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixi, laakiin wuxuu ku diiday markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isku diidaya? Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qabo, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowda. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garagaran maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Ure kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: "Qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallay, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigana, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doona." Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusamee qomamalaada. Wasalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.